Dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij ka mid a barnaamijyada dhinaca ra'yiga oo aad ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Universal. Toddobaad walba hadahay oo kale ayaad aragtaan, iyadoo markaa qodob ka mid a qodobada markaa jira ay tahay inaad ka qayb qaadataan aanu halka kusoo gudbinno. Intiinii dheehatay toddobaadkii hore, waxaynu ka hadalnay guud ahaanba arrimaha Soomaaliya ee xagga dadka dhibaatooyinka loo geysto marka ay tahay cuntooyinka dhacay iyo weliba daawada dhacday, iyo weliba meelaha qaar oo la sheegay ee warbaahinta qaarna hore loogu qoray in sun lagu shubay, taasoo dhibaato iyo saameyn ku yeelatay caafimaadka dadka. Su-aasha daba taagani waxay ahayd, dadku hadday dhibaatooyinka xabadda ka badbaadeen oo qaarna ku dhinteen, Allah u naxariista, qaarna ay ku dhaawacmeen, qaarna ay badbaadeen, maxaa loo daba taagan yahay oo sun dhacday, daawo dhacday iyo cunto dhacday loo geynayaa, sunna loo geynayaa, iyadoo weliba dadka kuluglihi ay yihiin dad Soomaaliyeed sida wararku ay sheegayaan? Arrinkaasi arrin quman maaha. Waxaynu halka ka waraysanay Universal TV dad badan oo ku baahsan gobollada dalka Soomaaliya, kuwaas oo saameyn xoogle ay ku yeesheen cuntada dhacday iyo daawada dhacday, oo qaarkood weliba culayska ay gaarsiiyeen ay ka mid tahay iyagoo araggooda ay ku waayeen, sida gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London oo hadda kahor halka aynu ku waraysanay oo daawo dhacday markaas iyada dhibka uu ka soo gaaray. Ilaahay ha u fududeeye. Maxaa marka diidaya in laga hortago arrimaha noocaasiya? Dabcan dhiirigelin ma haystaan oo cid dhiirigelinaya ma jirto, laakiin dad ayaa og dadka falkaasi iyagu ku jira. Barnaamijkaasi sidaa ayuu daaranaa. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa waxyaabaha ay dadku inta badanna weydiiyaan Universal TV haddaan nahay, ama qoraalaha soo qoraan ama si toosaha noola hadlaan, oo maxay tahay? Ee dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay waddamada jaamacadaha waaweyn ay ku yiileen oo dad badana ay ka aflaxeen, ay wax ku barteen, sida Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, iyadoo lahayd kuliyado kala duwan oo ay ka aflaxeen arday aad u fara badan, kuwaasi oo u faa'iideeya dalkooda, islamarkaasina dadka kalena aqoontoodii ay ka faa'iidaysteen. Intay colaaduhu ay jireen dalka Soomaaliya, waxbarashadu ma aanay istaagin, oo inta badan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka aad ayaa meelaha qaar loo dadaalay, sida magaala madaxda oo kale oo laga sameeyey jaamacado kala duwan, iyadoo weliba gobolladana jaamacado laga sameeyey, kuwaasoo ardadu ay ku baranayeen cilmiga qaybihiisa kala duwan. Shahaadooyin ayay qaateen, xiriir ayay la lahaayeen jaamacado kale oo ku yaalla ama Afrika ama Asia ama qaaradda Yurub. Dabcan waa arday dadaalay oo waxbartay, waalidkoodna ay ku dadaaleen, ujeedkuna uu yahay inay is-anfacaan oo ay noqdaan kuwo dalkoodana waxtara, iyaguna qoysaskooda waxtara kana faa'iidaysta. Iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo shahaadooyin haysta oo iyagu wax ku bartay qurbaha, ama ha noqoto Maraykan ama Canada ama Australia ama qaaradda Yurub ama waddamo kale. Iyaga laftoodu markay ka aflaxeen waxay xaq u leeyihiin inay meelaha ay deganaayeenna ay shaqo uga raadsadaan, ama dalkoodii Soomaaliya haddii ay jeclaystaan ay shaqo uga raadsadaan oo ay shahaadooyinkoodii qaataan. Hadallada haddaba nagu soo laalaabtay oo dadku ayna weydiiyeen inay ku habboon tahay in barnaamij laga sameeyaa waxa ay tahay, shahaadooyinka haddii intooda badan ay sax yihiin, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddu, soo ma dhici karto kuwa aan sax ahayn in dad la tageen gudaha iyo dibadda oo ay shaqo ku raadsadeen oo ay ku heleen?
Ma jirtaa hay'ad baarta arrintaas oo dowladihii horena ay sameeyeen ama dowladda hadda jirta ay sameeyeen oo lagu ogaanayo shahaadada hebel hebel ama hebel hebel ay wadataa ma midii saxda ahayda ee jaamacadihii gudaha Soomaaliya iyo kuwa dibadda, mase waa cabdilashadeeyaashii Soomaaliya ama cabdilashadeeyaasha ee dhinaca dibadda? Arrintaasi waxay u baahan tahay baaritaan. Yaa baaraya? Cid kale ma baari karto. Waxaa la rabaa hay'ad in loo sameeyo sida dadku ay qabaan, oo ah hay'adda dabagalka ee shahaadooyinka gudaha iyo dibadda, maadaama dalka Soomaaliya uu ahaa dal culays ku yimid, dhibaatana ay ka dhacday, oo markaas waxyaabo badan oo documentiya oo jiri jiray aanay jirinin. Taasi marka waxay keenaysaa mugdiga ku dhex jiray dowladdii dhexe iyo hadda inta u dhexaysa in lagu ogaan karo oo keliya qofka shahaado ka wata gobol ka tirsan Maraykanka. Waxaa la weydiin karaa gobolkaas iyo magaca jaamacadda ayaa shahaadada reference numberka ku yaalla loo diraya iyo magaca qofka wata, noo soo xaqiijiya. Warqad ayaa ka imanaysa oo odhanaysa jaamacaddaas annaydu nahay qofka hebel hebela ama hebele hebela shahaadada ay wadataa waa shahaado jirta oo saxa oo annaga ayaa bixinay, qofkaasuna waxa uu bartay cilmiga noocaas iyo sidaasiya. Qofkaasi waa ka badbaaday baaritaankii. Laakiin waxaa dhici karta qaarkood in la helo iyagoo marka ay ban abuur yihiin, maxaa yeele lama odhan karo qof kastaa run ayuu sheegayaa, rag iyo dumar intaba. Waxaa dhici karta dad iminka shaqeeya in ay haystaan shahaado aan jirin. Waxaa dhici karta inuu daris leeyahay mid haysta shahaado saxa oo isagii la aqoona, laakiin booskiisii uu buuxiyey ama ay buuxisay qofaan haysan shahaadadii runta ahayd. Maxaa marka diidaya in la xaqiijiyo shahaadooyinku inay dhammaantood run noqdaan? Waa arrin aad u sahlan oo ah guuxa bulshadu ayna soo gudbiso. Haddaba daawada, sideed u aragtaa? Fikirkaaga ka dhiibo sida ay lagama maarmaan u tahay in la sameeyo hay'ad ka mid ah hay'adaha markaas ay lagama maarmaanka tahay in lagu mashquuliyo oo loo howlgeliyo in ay dabagalaan oo ay baaraan waxa qofkaani u wataa inay yihiin wax jira iyo inaanay ahayn. Taleefanada shaashadda ku yaalla ayaad markiiba soo wici kartaan adinkoo fikirkiina fayow ee ka dhiibanaya meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Telefishinka caalamiga ee Universal ayaa barnaamijkan isagaa idiin soo gudbinaya daawadayaal, adinkoo ah dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka ka dheehanaya kalana socda meelo badan oo dunida ka mid ah. Dabcan waa farxad in dhallinyaro Soomaaliyeed, rag iyo dumar, ay waxbartaan oo dalkoodii ay u shaqo tagaan. Laakiin su'aashu waxa ay tahay, kan gudaha jooga ee waxbartay shahaadadiisa in la ogaado inay sax tahay waa lagama maarmaan. Kan dibadda joogana in shahaadadiisa la ogaadaa waa lagama maarmaan. Ciday dhib ku tahay male, waxay dhib ku noqon kartaa oo keliya qofka tiisu aanay fiicnayn. Taasina ma fiicna in uu qof uu qofka kale xaqiisa qaato iyadoo markaa uu maray dariiq aan habboonayn. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa magacaygu waa Cali Saakiyo, Sweden.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Sweden baad joogtaa. Waxaynu ka hadlaynaa dadka qaar waxay haysan karaan shahaadooyin saxa, dadka qaarna ma haysan karaan. Sidee lagu kala ogaan karaa markaa fiirisid arrintaa iyada ah?
Cagmadhiga, waa sida aad sheegtay, shahaado walba waxay leedahay rafiisi lambaray leedahay, jaamacaday ka soo baxday, sanaday soo baxday, waa rikoorgaraysan yihiin. Waa in dib waxaa weliba xataa waxaa jiro Soomaalida aysan ogeyn, jaamacad walba adoo Muqdisho joogo oo Xamar dhex fadhiyo inaad jaamacadda magaceeda website-ka aa gasho, aa ku qori karta meeshaa kala xiriiri lahayd, taleefon lambarkeeda, inay shahaadadaas sax tahay, inay qaldan tahay. Waana waxa loo baahan yahay xataa haddii ay jirto jinsiyadda qofka Soomaaliga ee leh ee raba inuu mar labaad waddanka wax ka qabto, haddii waddanka oo ka yimid oo warqad booliis, macnaha hadda markaa iraada ani shaqaan doona, waxaa leeyahay shaqada markii loo ogolaado warqad booliskaan, warqadda boolis gurigeygay kusoo dhace ayadoo xiranoona furanan qaada, waxaan u geynaa shaqaalaha. Hadday warqadaas furantaa waa liigu soo celaa, waa ifaan.
Aad iyo aad.
Xataa qofka Soomaaliya shaqada ka raba nuuca oo yahay, haddii nin ilmihiisii dayacay ee reerkiisii dalayacay ee ilmihiisii ka cararay, ilmo Muqdisho joogo, Soomaaliya joogo, isaga dhiban oon biyo haysan oo caafimaad haysan oon waxbarasho haysan oon waxba haysan, waxaan aaminsanahay dadka qurba joogta ee dhammaantood Yurub iyo Australia iyo America iyo Ingiriiska iyo Sweden iska wada carara tegay, xataa inaysan ummadda waxba u qaban karin. Fiira cagma dhiga, meel yaraan wax kaa tusaa marka.
Aye, so adigoo telefono badan oo ku jiraan la socoya, haye.
Ha, meel yaraan wax kaa tusaa. Maanta haddaa aragta isbitaal la taagay, hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeedaa taagan. Xabsi waxaa taagan hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed. Waxbarashada carruurta waxaa u wada waa hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed. Waay aabihii marka macnaha dadka noocaasa waxaan jeclaalahay. Waa ila socotaa?
Aadaan kula socdaa.
Waxaan jecel Waxaan jeclaalahay dadka inay noqdaan kuwo maariyoonta u taagan. Waxa ay canshuurta waddanka ku bixiyeen ma yaqaanaan. Canshuurta waddanka maanta laga qaaday, ujeedka aan ku bixiyo wuxuu yahay inaan helo waajibka xaqa u lahay, waajibka xaqa laigu lahay helo. War cagmadhiga baryahan howl fiicanaha wadaa, hantiina waa ka baxdeen, waa idin garab taaganahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
TV international inuu ahayo caalami oo telefishinada u horreeya Universal aadaan u jecleen, uqdad badanaa idinka qabnay, maanta uqdada waa naga saarteen.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Ilaahayna idinkana maaragtay garabkiina hagala dadka waxa la baro.
Amiin. Aadaa u mahadsan tahay, waa ku salaamaya, barnaamijyo kalena oo ka qayb galanaa biidni illah kariim. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdi Xaaji.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaad joogtid?
Oo ku salaamay, nin kula hadlaa Cabdinaasir.
Cabdinaasir, soo dhawow.
Jarmalkaan joogaa.
Haye.
Waxa waaye waa nin saaxiibka oo 15 May dika buure.
Si fiican.
Cagta dhibka waa badan yahay, horta Ilaah hanoo fududeeyo.
Aad iyo aad.
Soomaaliya maanta xaaladeeda aad iyo aad ay u liidataa.
Si fiican.
Waxbarashada waxaan rabay inaan kaga faa'iidaysto shahaadooyinka maadaama ay qusayso manhajka waxbarashada ee waddanka.
Ha. Ha.
Wasiirkeena sharafta leh Godax Bare inuu manhajka waxbarashada aana loo fiirinin, maxaa la dhahay, goboleysigan mar walba xusulada laysku haayo ee lagu maran habaabinayo ardayda mustaqbalka waddanka.
Waa gartay.
In si siman ay u qaataan manhajka guud ee loo dejiyo waddanka.
Waa gartay.
Aana gobolna dhihin anigaa hooyada iyo anigaa habaryarta ahayd iyo anigaa kan ka horreeyey iyo ummadda Soomaaliyeed burburka kadib ma dhalanin, horeyay u jirta.
Si fiican.
Marka waxaan meeshaan fadhin rabaa inaan ugu diro wasiirkeena sharafta leh arrintaasi, shahaadooyinka ay iyaga bixin maana shahaado dambe waddanka ka shaqaynin.
Waa hagaag, laakiin qofka Soomaaliga adoo kale oo Jarmalka wax ku bartay, civil engineera baratay, dalku dhismuu u baahan yahay, Soomaaliya tagtay, shahaadada la tagtay, dadka waxay qabaan fikir ah in jaamicaddii aad ka baxday Germany loo diro oo la yidhahdo ninkan civil engineerka ma runba shahaadadiisa. Dadku saasay qabaan. Adigu taas ma qabtaa in shahaadadaada ama kuwa kale la dabagalo?
Wallaahi waa qabaa, waa qabaa, aad iyo aad aan u qabaa. Sanad walba horta waddanka waa tagaa. Waddanka Soomaaliya musiibo weyn aan ugu dhacday. Waxaan arkay aniga Suuriyaan waddanka dhex cararayo oo lagu leeyahay waa dhakhaatiir. War dawlad naga baartay oo wasaarad dawlad waa qabnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah ha noo xoojiyo dawladdeena. Afka Soomaalida wuxuu u bartay hadal aad u liito tacbaan eh. Anaga awood ma lihin iyo dawlad ma lihin, dawlad ma macnaha ma lihin. War dawlad waa leenahay, waddan baan leenahay. Ummadda haddii ma taqaannaa ee maanta isgobol goboleysay, waxaan gobol gobolkan weligiis waa jira, laakiin Cagta Xaaji ma jirin. Maxaa la dhahay, wax la yiraahdo gobol hebel Cagta Xaaji ma ka shaqayn karo.
Waa ku gartay.
Marka dhibkana haystaa wuxuu yahay niyo ummadii xoogaa waxaa moodaa inay u afduuban tahay group yar. Groupkaasna ay dadkii ku baraarugsaneen oo xataa waxaa ayaan dare ah ajnabiga xataa anaga noo yimid oo na aafeeyey. War professor Soomaaliyada aniga maalin la qadeeyo gurigiisa. Aad iyo aadoona ugu calool xumay arrintaasi. Weliba nin dhakhtar ah. Waa professor dhakhtar ah. Wallahi runtii wuxuu yidhi niyaho waxaan aad ugu xumahoo yidhi.
Waa ku fahmaya.
Dadaa waddanka yimideen uu yidhi oo dhakhaatiir waa lagu leeyahay, ummadii qalqalaayo. Dad gabara intay qaleenay dileen, war Hindiya waddanka la keenayo. Xataa waxaa dhici karta ninkaa inuu
Laakiin ogow, anigoo hadda qof kala dad kala igu jira, laakiin ogow dad Soomaaliya ayaa dadkaas dalka keena, iskama aanay iman. Taasi soo ma jirto?
Neer keen. Annaga waxa dhibka nagu haystaa waxay tahay ummadda niyo siyaa Ilaahay waxaa moodaa inuu iimaankii ugu qaaday aysan ku kalsoonayn dadnimadooda iyo irsaaqadooda inuu Ilaahay haayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rajaynaynaa in kalsoonidu u soo laabato. Telefono kalea ku jira oo ku mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hallo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, barnaamijkani waxa uu ku saabsan yahay arrimaha Soomaaliya iyo gaar ahaan dhinaca dadka shahaadooyinka haysta gudaha iyo dibadda Oo loogu hambalyeynayo dadaalka ay sameeyeen iyo waxbarashadooda, laakiin ay dhici karto dadka shaqooyinka helay qaarkood inay ku jiri karaan dad sida dadku ay qabaan shahaadooyinkoodu aanay ahayn kuwo saxa, ama gudaha ama dibadda, oo ay soo jeedinayaan fikira qoraaladooda markaa aragnay iyo hadaladooda in la sameeyo hay'ad baarta oo dabagasha shahaadooyinkaas, ma kuwo saxa mase waa kuwo khalada, iyadoo si sahlan lagu ogaan karo oo jaamacadda ama macadka shahaadadu ka socoto la weydiin karo shahaadada lambarkaas leh ee magacaasi ku yaallo ma saxba mase waa qalad, oo jawaabta la siin karayo. Saasay dadku qabaan. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, TV-ga gaabi, TV-ga gaabi. Magacaaga?
Ya walaalo.
TV-gaaga waa dheeryahay, TV-ga gaabi.
Waay waay.
Haye, mahadsanid.
Laga gaabi TV-ga.
Ha, ka gaabi, ka gaabi. Magacaaga iyo halkaad joogto, walaalo?
Kaltuna yara gaabi.
Ha, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Gaabi gaabi walaal.
Ha.
Ah, calaykum salaam, wariye Cagmadhiga.
Ha, soo dhawow. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magacayga Maxamed Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
Xaggee joogtaa? Wuu ka go'ay, waan ka xumahay marka uu magaciisa sheegay. Daawada, TV-ga iska gaabi si aynu isu maqalno annagoo stuudiyaha fadhina London iyo adigoo jooga meel dunida ka mida iyo dadka barnaamijkaa dheehanaya. Fikirkaagana ka dhiiba sidaad u aragtid inay habboon tahay in shahaadooyinka dadku ay haystaan, rag iyo dumarba, la eego oo la fiiriyo si markaa loo ogaado inay yihiin kuwii saxda ahaa iyo in kale, si fursad aan loo seejin ama aanay u dhaafin qof isagu wiil ama gabar Soomaaliyeeda oo shahaado sax haysta, aqoonta qofkaasi uu sheegtana isaga laftiisa aqoontii uu leeyahay. Taasina waa lagama maarmaan inay tahay in la helo, ayay leeyihiin, hay'ad arrintaasi dabagasha. Maxaa yeelay dad badan ayaa jira oo sheeganaya inay yihiin dad injineero ah ama waxbarasho sheeganaya kale, laakiin aan la ogeyn, balse la ogaan karo si sahlan. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Cagmadhiga, ku salaam.
Aad iyo aad, mid lamida. Soo dhowow, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Cabdiraxmaan oo jooga Sacuudiga.
Aad baan kuu soo dhaweynaya barnaamijka. Haddaad la socotay, ma ka mid tahay dadka qaba fikirka ah in la sameeyo hay'ad baarta oo dabagasha shahaadooyinka dadku ay haystaan?
Fikirka dadka qaba aan ka mid ahay. Waxaa lagu baari karaa oo lagu ogaa karaa qof walba meeshuu kasoo waxbartay, jaamacaddu kasoo baxay, in loo diro shahaadadiisa.
Oo la weydiiyo.
Oo la weydiiyo. Maya, qofkaas jaamacaddaas qofku waa u diiwaan gashan yahay, raqamkiisa, nambarkiisa meeshuu ku qoran yahay, wuxuu ka baxay, wuxuu ka takhasusay, waxa dhan waa meesha ku qoran yihiin.
Ma dhici kartaa baad isleedahay dad aan shahaadooyinkooda la eegin inay shaqo ku haystaan, uuna deris leeyahay qof ay isku shahaado yihiin oo shahaadadiisu sax tahay? Arrintaas aad u aragtaa adigu?
Arrintaas way dhici kartaa, laakiin waxaa lagu kala saari karaa wuxuu markay wax buga yihiin iyo markay wax saxa yihiin. Waxaa lagu ogaa karaa waxa buga ma lahan meel ay u laabtaan, laakiin waxa saxdaa meeshid haddii meesha halka qofka meesha uu takhasus ka soo qaatay iyo wuxuu ku yimid haddii lagu celiyo, waxaan qabaa waa la ogaa karaa sida waxa saxdaa.
Dadka haysta shahaadooyinkaas annagu ma ogin tirada ay yihiin iyo halkay joogaan, laakiin dadka ku fekeri kara in shahaado noocaasiya ay qaataan iyagoo heli kara inay si toos wax u bartaan, maxaad u soo jeedinaysaa?
Dadkaas waxaan usoo jeedinaya in khiyaanada iska dhaafaan oo dalka hore iyo dadka hore aysan khiyaanin, ay Ilaahay ka cabsadaan. Yarka iyo daaya oo iga horreeyna hadal uu ka dhawaajiyaan rabaa inaan wax ku darsado. Wuxuu yidhi dad cadaan ah la keena waddanka Soomaaliya. Marka dadka caddaanka waxa keena waa Soomaali.
Waa gartay.
Waxa lagu keena waa business. Marka hadda wadada waddanka aan joogno o kale, ama masalan kasoo qaad waddanka aad joogto, haddii dhakhaatiir banaanka ay ka yimaadiin
Halo, waa hagaag.
Kadib baa la shaqo geliya, laakiin Soomaaliya qof imtixaan ka qaada ma jirto. Kii yimaadba dhakhtar waa la aaminsan yahay, shaqada u galaa, dadka u qalaa, wuxuu raba u sameeya. Marka taas waxay u baahan tahay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya khayr inay ka howlgasho.
Aad baa umahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Farxaan Akhyaar oo kasoo wacaya Kenya.
Ow, Farxaan Akhyaar, soo dhowow. Barnaamijku waa la socotay, ka waran arrinkan, fikirkaaga waa sidee?
Fikirkeyga nio waa Cagmari, waa ku salaamaya dhegeystayaasha badan dhammaantoodna waa salaamaya.
Si fiican.
Fikirkan waa fikir loo baahan yahay. Hadda badanaa xataa waxaa jira isheegay mashiino waxaa jira loo fiirin karo oo shahaadooyinka lagu hubiyo.
Waa gartay, sida dollarka maa lagu fiirinaa?
Haa, sida doolarka camala lagu fiiriyaa, waa la hubiyaa bahalo shahaadooyinka feega iyo midka originalka waa la kala gartaa.
Waa gartay.
Hadda meeshaan aan joogo Kenya, xafiisyaasha waaweyn oo hay-adaha waaweyn markaa rabtid inaad ka tag shaqo ka doonatid, haddii laga shakiyo mashiintaas haystaan way ku fiirinaya.
Waa gartay.
Hay-adaha privateka, kuwa dawladdana maogtay systemka Kenya Kenya laftigeeda macnaha way sii baaraya.
Si fiican.
Marka waan soo dhaweynaya, aad iyo aad usoo dhaweynaya, waana fikirkaasna waan qabaa. Dad badanoo hadda waxaa jira oo intay shahaadooyin meeshay joogaan aan waxba baranin, cayr iska qaataan, markay baxayaan Soomaaliya shaqo lagu sheegay dhahayaan, waxbay soo xariiqanayaan. Cabdullaahi Shideeye oo wadamadaas ka jira camal bay soo xariiqanayaan, meesha imaanayaan, digrii baan wataa bay leeyihin, waxna kama jiraan, cilmigaasna ma laha.
Marka maxaad ku gubaabinaya dadka qatalaya ama dhibaateynaya intay shahaado beena qaataan? Aad baan uga xumahay Farxaan Akhyaar oo jooga Kenya. Inta badan warka waa sheega waana caddeeyey. Aad buu u mahadsan yahay. Dabcan barnaamijyo kale igala qaybgelaya Universal TV studio ku yaala London ayaad si toos uga dhahanaysaan barnaamijkan aan uga hadlayno fikirka dadka Soomaaliyeed ee ah inay jecel yihiin inay la helo hay-ad ay dhici karto inay ku habboon tahay in ay baarto shahaadooyinka dadku ay la tagaan dalka oo dibadda ay kala tagaan, ama kuwa gudaha wax ku barta laftooda oo jaamacadaha ay ka baxeenna la weydii karo, kuwa kalena la weydii karo ayay qabaan fikira. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha.
Nabad miya?
Waa nabad weeyaan, see tahay?
Waa khayr. Yaa qofkan?
Waa yarka da'da yar, Cagta Xaaji, adigana?
Ya?
Cagta Xaaji Cagmadhige.
Cagmadhiga life ma tahay?
Ha, adigana life baa taa, la socoyaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga?
Magacayga waa Siciido Janna Gale oo doctoraysa ah.
Haye.
Doctoraysa waxaan ku ahay haddii halkaanaan language ka barta.
Maxaad ka bar maxaad ka Xagge?
Hal sano oo English class ah.
Ha, English classka miya?
Ha, Ingiriiska. Marka waxaan rabaa shahaadadayda inaan la tago Xamar.
Waad la Haddii ay tahay shahaadadaadu shahaado saxa, waa lagu qiimeynaya dabcan, saan isleeyahay.
Dadka.
Meeshii aad ka baratay iyo wixii baa la eegayaa, adiga laftaada waayo aragnimadaada la eegayaa, kadibna go'aan bay gaarayaan guddiga aad hor fadhiisataa. Qiyaastii goormaad jeceshahay inaad shahaadada qaadato, aad baxdid?
Taano Soomaaliya.
Ha,
Waagaan anna ku joognay baadiyaha waxaan maqli jirnay doctorayso gabadh ka soo qalin jabisa Talyaaniga.
Haye.
Oo aad wax u baratay oo aad hadda wax u taqaana doctorayso. Marka doctoraysigii iyo doctoorkii waa in respectigii lasoo celiyaa taqaadiirta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, magacii jiray iyo wixii socdaa.
Laakiin anoo kaloo hadda hal sano ayaam Ingiriiska joogay oo English language certificate qaatay oo waana dadkayga daaweyn karin. Expire day haddaan dawada maalintay dhacaysa iyo maalintii ay soo baxdaan sheego.
Waa cillad wey taas, xoogaa ma qumana.
Hadda maxaa lagu daaweyn karaa ciladaas?
Waxaa lagu
Anigaaba hadda doctoray saa u socda Muqdisho we.
Arrinta ku saabsan dadku fikirkooda ah in la sameeyo hay-ad dabagasha arrimahaas ayaa ay qabaan in la sameeyo si loo ogaado qof walba aqoontiisa iyo kartidiisa. Dabcan adoo shahaado wata haddana waxyaabo kaloo badan ayaa lagu weydiin karaa inaad soo bandhigtid siday ila tahay. Marka adiga laftaada dhiirigelintaadu aad bay u fiican tahay in la soo celiyo magacii hore iyo heybadii hore. Halow.
Halo.
Ha, way maqlaysaa?
Waa ku maqlahayaa. Feegii baan rabaa inaan la tago Muqdisho.
Maya, anaa kaa waaninayo. Barnaamijkana wuxuuba ku saabsan yahay in la sameeyo hay-ad ka hortagta waxaa feega ah. Marka adigu hadda feega iska ilaali, maadaama hay-adba la soo jeediyey sida barnaamijkan ku cad.
Hadda goormaa marka waxaa soo hirgelahayaan dadkii ku dhammaaye? Aniga hadda gabar eedaday dhashay isbitaalkay tagtay. Markay isbitaalkii tagtay irbad baa lagu dhiftay, way fuurtay, way fuurtay, horey ka hamaansatay.
Way dhimato, Allah u naxariisto. Dabcan waa laga maarmaan shahaadooyinka ama dhakhaatiirta ama injineerada ama brofesorada, magacyadaasoo dhan dadka wata in la baaro waa lagama maarmaan. Ugu dambaystii, fikirkaagu muxuu yahay?
Fakirkaygu wuxuu yahay in la cirib tiro musuq maasuqa iyo taqaadiirta feegaa ka mid ahay.
Yah.
Iyo taqaadiirta feegaah anigu aan ka mid aha ku leeyahay shahaado beenaha wataa, Xamar baa la tegayaa.
Aad iyo aad, hala tegin, is ilaali. Waa kuu mahad celinayaa. Fikirkaagana dabcan way qaadanayaan dadku. Aad baadna u mahadsantaha barnaamijkana ila qayb gasho, waa ku faraxsana.
Sii faraxsan, laakiin ha laga qabto dalka dadka, please.
Haye, insha Allah waa gubdinaynaa fikirkaaga biidnillahi kariim. Daawadayaal, Universal TV studio ku yaala magaalada London iyo si toosa arrimaha ku habboon in dadka baaritaan lagu laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Cagma dhigo, waa Farxaan Akhyaar, teleefonka daata eego, waan soo laabtay mar kale.
Farxan, waa ku soo dhoweeyey. Waxaa tiri sida lacagta dollarka makiinad ama mashiin sheegayaa jirtaa tiri, ma soo maaha?
Haa, sax waaye. Marka dhibka kaloo kasii badan waxaa waaye, mataqaana, cagma dhig,
Ha.
Adoo Soomaaliya joogto oo wasiir ama ii sheegay ama meel hayd boos ka haya ama shaqo fiican haya, baa mid walaalkaa meelahaas jooga oo qaxooti ku oo waxba aan baranin ba waxaad leedahay, niyo wax soo habaysta imow, anaa meesha shaqa kaa gelinaaye, professor hebel aan ku dhahaynaaye.
Weli dad saas ku sheekaysanaya wada dhasho maaragta adigu?
Waa arka haa, inta meeqa oo dhahay niow walaalkii baa basiir laga dhigay ama hebel baa meesha noo galo oo celebration gelinayo hore ka baxay, walaalkii xildhibaana ku hayaan.
Waa cillad waayo. Dadkaas maxaa usoo jeedinaya, Farxaan Akhyaar, maadaama akhyaar tahay?
Niyo waxaa usoo jeedin lahaa horta muhiimadda waxaa waye waxa meesha wax controli kara waxaa waaye waa dawladda. Marka dawladda inay dhinaca waxbarashada iyo hay'adaha la xoojiyo, inkastoo hadda weli xoogaa wax dhismaayaan, misna in la xoojiyo oo
Aad iyo aad.
Dadka markii shaqo la qoraayaan cadaalad loo fiiriyo oo wax laiska hubiyo oo qofka aqoontiisa la fiiriyo, waraaquhu watan aan la fiirin aan soo jeedin lahaa.
Aad iyo aad aa umahadsantaha, Farxaan Akhyaar, adigoo jooga magaalada Nairobi. Waa ku mahad celinaya oo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, waa Cabdinaasir oo kugu soo laabtay Germany.
Oo Cabdinaasir Germany soo laaba. Haye, maxaa tiri?
Walaalow, hadaata waa iga go'ay, wax waaye qadkaa laiga bixiyey, waqti ay ugu dheeraad, raalli ahaw.
Haye.
Walaalow, waxaan kaloo aniga indhahayga ku arkay Xamar, xaafadda degmada Shangaani. Islaan wallaahi billahi maskiino wiilaay ah oo nimankii Burundiga miyaa ma aqaan adiga macnaha AMISOM dhakhaatiirtooda macnaha group ka mid ah islaantaa dureen, sida la sheegay daaway ku dureen.
Haye.
Maalintay dureena ugu dambaysa socod.
Way istaagtay.
Wallahi waa jiiftaa.
Ya arrintaas see ku ogaatay adiga arrintaas?
Waxaa ii sheegeen wiila ii geynay oo islaan waayeelo maskiino waayeelo, waxaan rabay inaan waxyar mataqaanaa ku sadaqaysto, qof waayeelo waxaan ku sadaqaysto ii geeya, islaantaasoo ii geeyey.
Ma lala xiriiray dhakhaatiirtii sidaas samaysay oo ma la weydiiyey?
Wallaahi waa weydiiyey, waxay yidhaahdeen niyo waaba ka guureen areaday joogeen markaas Shangaani.
Markaa meel kale u guureen.
Meel kale u guureen. Marka waxaan rabaa inaan fariin meeshaan ka diro, walaalow.
Haye.
Fariintaan u diraan wasaaradda caafimaadka, wasiiradeena sharafta leh, inay guddi u saarto xaaladahaasoo kale, degmo walbo guddoomiyaheeda in waaxaha iyo macnaha laamaha ay gudbiyaan dadka ku dhibaataysan. Xataa nimankaas keliya ma ahan. Waddankaas walaalow waxaa loo tagaa experimentationa loo tagaa.
Waa gartay.
Hadaad waxaa ka dhawaajisay cunto dhacday iyo sun baa la geeyaa. Dadaa baxaan warfiiri, waxaa la leeyahay 400 oo waxaa la qalay oo beshina indhaha laga qalay.
Waa gartay.
Experimentation follow up ma jiro.
Okay, Cabdinaasir, midda ku saabsan waxaa jira cudur oo dadku u yaqaanaan, Soomaalida qaar waxay leeyihin qofkaas b a ku xiran ama waxay leeyihiin waa buufis.
Antibiotic ma jiro, dadka indhahay beeleen.
Waxaa jira dad aan weligood askari noqon oo aan labisan, laakiin jecel in la yidhaha generaal. Waxaa jira dad aan weligood iskuol dhigin iyo jaamacad, waxa ay jecel yihiin in la yidhaha professor. Waxaa jira nin aan weligii engineer military ama mid civila aan noqon, wuxuu jecel yahay in la yidhaahdo engineer. Qofkaas waxaa ku dheliya dadka waaye. Dadka ayaa waxay leeyihiin generaale, cornele, professore, engineer. Qofkii waa aaminay. Dhakhtar ayaan la sheekaystay, waxaan idhi qofka saas aaminsan weligiisna aan noqon see lagu daaweyn karaa? Wuxuu yidhi waxaa lagu daaweyn karaa 2 sano kuura soconaysa oo daawaha, hadduu dhammaysto inay ka baxaan waxaasi waa laga yaabaa, haddii kale way ku jirayaan. Dadkan marka waxaas aaminsan, dadka ku odhanaya oo odhanaya engineer iyo professor iyo generaale, ambassadore, dadkaas maxaa ujeedi lahayd, dadka ku dhiirigelinaya waxaysan ahayn?
Wallaahi niyo dadkaasi waxaan aan u jeedi lahay waa tii hadaata aan kuu sheego. Horta qofka bini aadamka waa naftiisa inuu ku kalsoonaadaa.
Waa gartay.
Waa inuu karaamadu Ilaahay siiyo ah walaqad karamnaa bini aadam, waa inuu aaminaa karaamo inuu leeyahay.
Waa gartay.
Mushkiladana haysataa waxay tahay, bal Ilaahan kugu dhaarshaye, adduunka Jarmalkan aan ku noolnahay federalism waaye. Ma jirto marka TV-ga ama idaacadaha laga sheegayo waxaa lagu leeyahay minister, firia ministera ka horeeya, waa minister president bayera lagu dhahaa. Waa taqaanaa systemkaas.
Si fiican.
Minister president waxaa lagu leeyahay Hessen ama Baden-Württemberg. Marka waa ministero waaye. Annagana waxay rabaan president inaad dhahdo, haddaa president dhihin waaba ku dilaabo.
Waa cillad waaye.
Ciladana haysatay kamid taha, laakiin fiiri, taas waxaa looga bixi karaa iyadoo go'aan cad ee dawladda ka qaadato oo maanta la yidhaahda baarlamaanka oo go'aamiyay. Baarlamaanka Soomaaliya shalaba way laaleen markii arrinta badda ee macnaha soo caddaatay. Iyagana waa inay laalaan arrintaasay yidhaahdaan war waxaan ma soconayso. Anaga Maxamed Cabdullahi Farmaajo maanta madaxweyne noo eh, prime ministerkeena Xasan Cali Kheyre Allah noo dhaafo. Waxaan rabnaa in mataqaanaa hadalkaasi oo caddaado ee meeshaas taagnaato ee nimankan kale yihiin minister presidential ay yihiin.
Aad iyo aad waa ku mahad celinaya, Cabdinaasir, aadaa u mahadsan tahay adigoo jooga Jarmalka oo mar labaad kusoo laabtay.
Daawadayaal, aadaa u mahadsantihiin ka qaybgalka aad barnaamijkan ka qayb gasheen. Aanu kaga hadlayna arrimaha ku saabsan dad badan oo Soomaaliyeed oo noo soo gudbiya fikir ah inay habboon tahay in la sameeyo hay-ad dabagal ku samaysa shahaadooyinka kala duwan ee rag iyo dumar dalkii lala tegey iyo kuwa gudaha rag iyo dumarka ku haystaan, in la weydiiyo oo la xaqiijiyo, jaamacadaha gudahana la yidhaahdo heble iyo hebel jaamacadday ka soo baxday marunba ma beenba, shahaadadan ma saxba mase waa maya, iyo kuwa kale dibadda meelaha kala duwan, xagga America, xagga Australia iyo xagga Canada iyo xagga Yurub iyo Carabta iyo Ashiyaba kala yimid, in ayaga laftooda jaamacadahoodii iyo macdadoodii la weydiiyo in arrimahaas ay jiraan, si dad badan loo badbaadiyo xagga aqoonta iyo xagga caafimaadka iyo guud ahaanba arrimo kale. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaanba dadka ka soo qayb galay barnaamijkan, kuwa usoo geli waayeen oo ka cudur daaranaya. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalla Cumar Mudhiir, waxaana farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi iyo weliba Axmed Daahir Afaaro oo aad iyo aad barnaamijka ula socday. Daawadayaal, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, wuxuu idin leeyahay intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkeeya dhammaantiin weeyaane. Tan iyo kulan dambe biidni Illahi kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?